Cajiiba ayay ahaayeen. Inan kale nin baa u soo haasaawo tegey, may aabbaheed buu weydiistay. Wuxuu inantaada isii. Inanta miyaa wada hadashin buu odagii yidhi. May. Dee bal inantii aan soo weydiiyo. Inantii buu tago, wuxuu ku yidhi, aabba, nin bay kaa weydiistay. Inantii waxaa ku adkaatay inay aabbaheed diiddana, way ku adkaatay. Nimaanay garanayn oo aragna inay aqbasho way ku adkaatay. Waxay tii, aabba, waa yeelayaaye, saddex xaalaha yeesha ninkaas: Hoyla'aan ha gam'o, hubla'aanna ha dagaalamo, hantila'aanna ha dhergo. Saddexdaa hadduu yeesho waa raacaya. Odaygii baa soo noqday, wuxu war intay saddexaasay tidhiye, dee ma leedaha? Waar garan baa maaye buuhi, maxaan yeeshaa? Dabadeetana ninkii waa iska tegey. Nin kalaa maqlay. Inantii buu u yimi, wuxu uhi, waxaan doonaya inaan kula sheekaystaa. Waxay tii, imika waa xilliye, ma ballannaa? Haa buu yidhi. Waxay tii, marka dadka waaweyne seexdo, carruurtuna soo jeedo, ii kaale. Ninkii baa yaabay xilligaa, dee TV la daawadaana ma jiro. War xilligan carruurtu soo jeeda, dadkii waaweynaana seexday. Dabeetana mudduu ka maqnaa, ereygii buu garan waayey, xilli u yimaaduu garan waayey. Markii uu muddo maqnaabaa nin dee xikmad badan oo Xidig la yihahdo, Xidig ayaa loo tilmaamay. Waxa la ninkaasunbaa kaa furdaaminaye, u tag. Xidig buu u tag. War yaa Xidig, war gabadh baan la haasaawo, xilligaasay ila ballantay, xilligii garan waaye, waxaan kula noqdo waaye, war bal waxii sheeg. Wuxuuhi, maxay ku tidhi? Waxay igu tidhi, marka dadka waaweyne seexdo, carruurtuna soo jeedo. Waxay ku leedahay, marka dayaxu dhaco, xidiguhuna soo jeedaan ee cawaysinka ay tahay, ii kaale. Halkiibuu iska soo dhiga. Inantii buu u yimi. Waxay tihi, xaggaad muddadaa ku maqnay? Dadkii hore beenta ma aqoon. Wuxuu wixii baan garan waayey. Wuxuu wixii baad aad ii sheegtaan garan waayayoo aan dadka weydiinay. Oo yaa kuu sheegay imika? Wuxuu yidhi, nin la yidhahdo Xidig. Waxay tihi, ninkaa u yeedh. Xidig buu u yeedhay. Markuu Xidig keenay ayay tihi, horta adigu waad mahadsantay. Haddaba ninkii doonaya sheekada iyo guurka, waxaad sabab u noqotay aniyo Xidig inaanu kulanno, waayo dee ninkanaa ka xikmad roono kanay doonaysaa. Markaa adigu reerka wixii dambana shaqadiisa, wixii hooyadeed laga bixiyey keen la yidhaahday ee faraskiiye ee inantii ku bixisay saddex yow maanlaawe, inantii bixisay saddexda maanlaawe, 100 halaad iyo faraskii ayuu ka bixiyey. Xoolaba 100-ka halaad buu lahaa, boqolkiiba inan buu ka bixiyey. Dabeetana ninka ayduu galay oo ugaadhu iska dabta. Dabadeetna aabbaheedoo socota oo baadidoona yaa reerkii ku soo baxay. Dee reerba maahae, balbala yar buu meel ka samaystay. Dabeetna gabadhii baa nin ugaadhsadaa waxay ku tidhi inantii, war odaygii baa caawa noo yimi, aabbahaye, bal neef ugaadha noo soo dil. Wuxuu uhi, dee maxaan leeyahay? Waxay tii, oo maxaan hayaa? Dee wuxu uhi, adaan ku doonaya, haddaan neef ugaadha soo dilo hadda baalka boqolka gabadhaa 100-ka halaad laga bixiyey. Dabeetna waxay tii, bal waayee soo dil. Ugaadhi buu soo dilay. Ugaadhi bay soo dubtay, soo karisa, saxan bay ku soo riday, saddexdii bay u keentay. Waa ninkii qabay iyo odaygii aabba ahaa ee dhalee socotada ahaa iyo kii ugaadha soo dilo iyada caawa doonaya. Dabeetna waxay tidhi, cuna saddex yow maanlaawe. Dabeetna odaygii baa u yeedho, wuxuu ku yidhi, aabe, maxaad noo tihi saddex yow maanlaawe? Waxay tihi, saddex maanlaawaad tihiinoo kani qabaa xoolaba isagoo 100 halaad leh yuu boqolkiiba aniga iga bixiyey. Habeenka caawaa waa caydh, waa kaa ugaadha dabanaya. Adiguna maanlaawo kalaatoo ninkii aad 100-ka halaad ka qaadatay yaad caawa u soo hoyatay. Labadiinnaba waxaa idinka daran gabadhaa boqolka laga bixiyey kan halkan fadhiya jeeniga sakaarada ah ku doonaya.